Waayahay daawadayaal, halkani waa argada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan maanta halkan u imaanay inaan warbixin ka sameyno degmada Dayniile oo soo gaartay afardhamaadka tartanka ciyaar gacmeedka ama PlayStationka Astaan Sports ee bisha Ramadaan ugu tala gashay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Markanna waxaan u ambabixi doonaa dhanka iyo xarunta degmada. Waa mid ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn ee gobolka Banaadir. Waxay caan ku tahay goobo aad u qurux badan oo loo dalxiis tago. Degmadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo lix waaxood, waxayna kala yihiin waaxda Ciise Cabdi, waaxda Barwaaqo, waaxda Dibiley, waaxda Halgan, waaxda Kurdamac iyo waaxda Garasbaaley. Sidoo kale degmada Dayniile waxaa ku yaala goobo caan ah sida warshadda shaambada ee Ifka Xalane, warshadda farsamada hubka ee Xero Jarmalka. Waxay caan ku yihiin dhaqashada fardaha. Ujeeddada aan u gaarnay degmada Dayniile waxa ay tahay in markaasi aan u guurgalno, warbixinna aan ka diyaarino tartanka PlayStationka oo ay soo gaareen wareegiisa afardhamaadka. Maamulka sboortska degmada Dayniile waxay dhexda u xirteen sidai u dhiirigelin lahaayeen tartamayaasha degmadan.
Runtii waxay iiga dhigneed ama qof walba oo maanta degmada Dayniile jooga ay uga dhigan tahay guul weyn oo usoo hooyatay degmada muddo kadib. Maxaa yeelay, tartan sporti haddii la yidhaahdo, tartan waa tartan, khaasatan hadda kani waa mid tartan maskaxeed ah oo ka duwan kan physicalka ama jirka ama ka duwan oo maskax ah. Runtii waa dareemi kartaa tartan maskaxeed oo walwal fara badan qofka ku beerayo, inaad final, quarter final inaad timaado wax weyn waaye, waa wax farxad weyn ah. Maanta in aniga keliya maahan, bulshada aan matalo oo dhan waxaan u malaynayaa aaday ugu faraxsan yihiin.
Maamulka cusub ee degmada Dayniile ayaa garab istaag u muujiyey bahda sboortska ee degmada.
Maamulka ee degmada Dayniile onkaay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga, gudoomiye Cabdiqaadir Cali Faracadde, dhanka sportiska markii aan dhiirigelinta aan siinay ama oon garab istaagnay, waxay ka gaareen xagga horumarka degmooyinka kale 90% ay uga hormareen, ay aad uga dheereeyeen. Meel fiican ayuuna marayaa PlayStationkii hadda kolley, waana howl aan annaguna ku garab taagannahay. Markii aan maamulkan kusoo biirnana aan si dhiirigelin leh ama horumar leh aan u garab istaagnay dhanka sportiska.
Jamaahiirta degmada Dayniile ayaa sacab ku taageeray tartamaha degmadaasi.
Aadaan ugu faraxsanahay degmada Dayniile inay soo gaarto wareegga afardhamaadka, ayadoo la wada ogsoon yahay guruubyada inaan uga soo baxnay kaalinta labaad. Aadaan ugu faraxsanahay inaan soo gaarno wareegga afardhamaadka. Waxaan rajeynayaa insha Allah meesha hadda aan taagannahay inaan hore uga sii soconno, maadaama dadaalkeena uu soo taraayo sanadadan hadda ugu dambeysa. Dayniile insha Allah koobkaan rajeynayna.
Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta sportiska, gaar ahaan Astaan Sports. Bacdisalaan, horta dadaal iyo juhdi dheeraada oo macalinka PlayStationka degmada Dayniile, macalin Carabi, oo bixiyey ayaa meeshaan kusoo gaarnay. Dadaalkaasna waxaan ugu mahad celinaynaa macalinka. Teeda labaad, imaashaha marba Astaan ay imaanayay tartanka PlayStationka wuxuu ahaay mid aan ku dhiirigelinayay bahweynta sportska degmada Dayniile, gaar ahaan ciyaaryahankii ciyaarayay oo PlayStationka degmada u matalayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulle Maxamuud, kana tirsan dhalinyarada degmada. Runtii aaday farxad weyn ugu tahay inaan soo gaarno afardhamaadka tartanka Astaan TV. Runtii waxayna tilmaamaysaa isbeddelka ka muuqda degmada. Tartamo waan ka qayb geli jirnay runtii, laakiin kan wuxuu ka dhigan yahay in maamulka isbeddel fiican uu ku yimid, gudoomiye cusub oo meesha imaaday, isbeddel fiican isboortiga uu ku dhacay, si fiicanna uu u taageeray isboortiga. Sidaas daraaddeed ayaa keenaysa in wax badan ay soo baxaan, inkastoo aan rajaynayno inaan kaalinta koobaadna aan ku guuleysano insha Allah.
Fardahan hantida degmada Dayniile ka mid yihiin, xarunta degmada ay ku xiran yihiin. Waa laba fardood oo aad u qurux badan, halkaana lagu xanaaneeyaa. Saa ujeedaan waa kaaxaada, waxaa waay tan qurux badan waa leeyihiin. Bal guddoomiyaha sportska ayaa maanta marti asaa unaa moogtahay, asaa noo sheegi doona. Guddoomiyahay, faraskan magaci?
Tan waa genyo, sida loo yaqaano faras waa faras, tan genya la yidhahdaa.
Aad weyn.
Waxaan leenahay annaga 17-ka degmo markii la yidhahdo, khaasatan annaga hadda waxaan soo wadnaa, rajaynaynaa tartan oo fardaha ah inaan qabano.
Tartan fardaha qabanaysa.
Haddii aan leedmo.
Aad iyo aad.
Sidaa soo aragta, labada kale xaggay ku xiran yihiin, labana waa kuwan, waa afar. Kolley afar waxaan u qaban doonaa.
Waxa uu muujiyey ififaalaha inuu noqon karo guulaystaha tartanka PlayStationka ee Astaan Sports u qabatay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu marka hore u muuqday kan ugu jilcan ee tartamayaasha u soo baxay sideeddamaadka, balse markii uu ka ciribtiray tartanka degmada Hodan oo looga cabsi qabay inay ku guulaysan karaan tartankan, haddase waa kan ay ka wada baqayaan degmooyinka u soo baxay wareegga afardhamaadka ee tartanka PlayStationka Astaan Sports ee qabatay.
Magacii waa Marwa Axmed Maxamuud, Inaad dadaalkan soo gaaray heerkan waxaa juhdi badan aan kusoo bixiyay iyo waqti badan, habeeno badan aan game ku dhafray, waxaa kaasa.
Ma aaminsaneed inaad degmada Hodan aad ka adkaan karto?
Haa, si weyn, sababto waxaa waaye banooni hadda kalsooni ku jirin game wax ma dhan, banooni haddoon kalsooni ku jirin waxaa waa laga badaa.
Sidee kuugu suura gashay inaad 5-0 uga adkaato nin 11 gool halkii game inuu dhaliyo marka ay kasoo suurtagal u eedo 8-0 mararka qaarkood soo dhalinayo?
Hatar markooda waa qofka aa la ciyaaraya gameka wuxuu leeyahay inaad fahmi karto shaxdiisa. Ciyaarta 1-0 kaambiga ku marsiiyey, markaasna shaxdiisa waa fahmay, saasaa ku fahmay, 1-0 kasoo ku marsiiya ku daraysa inaa shan gaarsiin karto.
Degmada Daniel ee gobolka Banaadir waxa ay kaga dugneyd degmooyinka kale ee tartanka ka qayb qaadanaya, waxa ay leeyd macalin bixiya tababar tartanka ciyaar gacmeedka. Waxaana markaa u xil saarnaa Macalin Carabey oo Marwaan oo kaalinta markaas ama ka mid afarta hadda soo baxday training siinay ama tababar siinay. Macalin Carabey, soo dhawo, bal ka waran sidee idinkugu suura gashay adiga iyo weliba ciyaaryahankaaga inaad gaartaan wareegan?
Asalaamu calaykum. Marka hore ugu horeysa waxaan salaamaa bahda Astaan TV. Kadib niyo horta hore guushan waxay ku gaartay dadaal iyo juhdi badan iyo waqti badan aan gelin kooxda.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaa waaye wixii dadaalaa u gaaraa saan rajaynayo. Marka saas ayaan ku gaarnay, dadaal iyo dhafar iyo rafaad badan waaye.
Waayahay daawadayaal, warbixintii iyo sidoo kale xogtii ku saabsaneed inay soo gaareen afardhamaadka tartanka ciyaar gacmeedka ee PlayStationka degmada Daniel ee gobolka Banaadir, intaas ayaan kusoo hakinaynaa booqashadii maanta aynu ku imaanay degmada Daniel.
Taabagelinta iyo socodsiinta guud ahaan tartanka PlayStationka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay qabanayso Astaan Sports waxaa suurtagelisay shirkadda Shaakir Group oo dalka keenta adeegyo kala duwan. Dhammaan abaalmarinada kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo saddexaad waxaa bixin doonaan shirkadda Ailus.